Cali Guudlaawe waa shaksi, waa bini aadan, adiguu kula mid yahay, waxa uu ku dheeryahay ma leh. Dadaa matashaan, qabaa'ilaa matashaan, qabaa'iladiina matala idinkoo sharaf leh. War xildhibaan waxaa arkaysaa wallahi inuusan shaah shuban karin oo haddana Cali Guudlaawe u nacam leenaya, walciyaadu billah. Af iyo idan kula dagaalama, dhaha annaga suuqa xoolaha haddaan ku ganacsanaynin meel kale aan ku ganacsanayna ma leh, mana la degi karo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, magacayga waa Nuurshiina. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jowhar waxaa ka taagan xaaladda aan wanaagsaneyn. Maamulka Hirshabeelle ee aadka u fashilmay wuxuu rabaa inuu dhac u geysto bulshada ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqii lagu kala iibsanayay xoolaha ee soo jireenka ahaa ee nus qarni ka badan soo jiray. Waxaan xasuusanaa 23-ka bisha Juun ee tagtay ee bisha lixaad in banaanbax dad caraysan ay ka dhigeen magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa xoolaha oo maamulka Hirshabeelle uu sameeyey, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, in uu suuqa kala googooyo oo dad ganacsato ah uu ka iibiyo. Maalinta ku xigtay ee 24-ka Juun dadkii banaanbaxa dhigay ayaa la sameeyey in la xiray ee saldhigga lagu xireeyey. Muddo 3 isbuuca ayay dadkaas xirnaayeen. Anigii duubay muuqaalkaas dadka banaanbaxa dhigaayay ee aragtidooda dhiibanayay ee cabashadooda warbaahinta usoo gudbinayay ayaa laysku dayay in laysoo weeraro. Waxaa la tegay idaacadda Jowhar oo aan ka howlgalayay. Waa layga soo waayay oo aan ka maqnaa. Muqdisho ayaan soo aaday. Dadkii 3 isbuuc ay iska xirnaayeen waa dad aragtidooda dhiibanayay, ka hadlayay, waxay tabanayeen. Ugu dambeyn shalay mar kale maamulka Hirshabeelle mar kale suuqa xoolaha ayay intay tageen ayay dadkii sida xoolihii oo kale ayay u garaaceen iyagoo awood u sheeganaya. Waxay sameeyeen in suuq aysan rabin dadkaas inay ku qasbaan oo ay dhahaan halkaas ku ganacsada, halkan ka taga. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa maamulka Hirshabeelle wuxuu rabaa inuu aada uga faa'iideysto. Wuu bixi rabaa, wuxuu rabaa inuu wax qaso, suurtagalna ma ahan, laga yeeli maayo. Cali Guudlaawe muddo soo maamulaya Hirshabeelle, madaxweyne uu ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa, uu ka soo noqday, maamulka gobolka ka soo noqday, wax uu u qabtay bulshadaasna ma jirto. Isbaaraa taalla waddooyinka, fatahaado, waxaa jira abaaro oo horey u soo dhacay oo waxba aysan ka qabanin oo aysan bulshada Soomaaliyeed waxba aysan u qabanin, gaar ahaan dadka ku nool Hirshabeelle, weliba Jowhar. Wadooyinka way burbursan yihiin oo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho lacag ka badan $30 lagu raacaa gawaarida, sidaad ogtihiin. Yuu wax u qabtay? Jowhar xaaladeeda waa loo sahal, laakiin waxaan la yaabanahay dadka isku sheegay inay yihiin baarlamaan ee halkaasi jooga ee uu afduubtay Cali Guudlaawe. War waxaan leeyahay Cali Guudlaawe aakhiro janno idiin gey maayo, waxba idinku tari maayo. Jaanis baad haysataan. Ka faa'iidaysta jaaniskiina oo shacabkii aad matalayseen asxaan u sameeya. Shacabka waxaan leeyahay marnaba maxaa la dhahay sheegay dulqaadku waa idinka dhamaaday, waa dareemi karaa. Waxaad tihiin shacabka ugu dulqaadka badan, shacabka sidoo doono loo yeeli karo La yeeli karo, la maamuli karo, si walba laga yeeli karo. Walaalayaalow, jaanis ha haysataan, jaaniskiina ka faa'iideysta. Dadka wariyaasha ah, wariyaasha halkaasi ku nool waa la afqabtay, waa dareemi karaa. Hadla, xaqiiqda ka hadla ee soo tabiya wararka ka jira magaalada. Waxba idinkama bedeli karaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kale tiimkiisa. Meesha baarlamaanka ma jiro, waa baarlamaan isku sheeg, waa dad la maamulo, aragtidooda ma dhiiban karaan. Qaar waxaan aragnaa Muqdisho inay ay ku lugeeyaan, shaah ma shuban karaan, waa loo shubaa shaah. Kuwaasaa waxaa lagu leeyahay waa baarlamaan. Waxaas yaakhay waa ceeb. Halka baarlamaanada kale ee maamul goboleedyada ay gawaari ku socdaan, wallaahi saan waa ceeb. Suuqa xoolaha waxaa la rabaa in la dhaco. Haddaadan ka hadlin oo fursadaadan ka faa'iidaysanin, waa laidin dhici doonaa. Wuxuu rabaa Cali Guudlaawe inuu dadka isku diro, dadka inuu qoorta isku geliyo. Hantidiina oo la dhaca oo la booa miyaa indhaha ka fiirsanaysaan? Horta dhaqan ma jiro, nabadoonno meesha ma joogaan, waa nabadoonno oo ah fadlan wax ku shubo. Meesha nabadoonno ma joogaan, waa dad wada eber ah, wada ziir ah, waa dad dhintay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, jaaniskan ka faa'iidaysta, ka hadla dhibaatooyinka maamulka Hirshabeelle oo idinku haayo. Haddaadan ka hadlin, wax kalaa dhici doona oo ka daran. Waxaan rabaa beelaha Soomaaliyeed ee degan Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, dabcan beelbeel ayaan usoo qaadan doonaa. Beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee tirada badan, ka hadla dhibaatooyinka idiin haysto. Walaalayaalo, ha u sacbatumina Cali Guudlaawe. War xildhibaan waxaa arkaysaa wallahi inuusan shaah shuban karin oo haddana Cali Guudlaawe u nacam leenahay, walciyaadu billaah. Wasaarad ma jirto, wasaaradihii meelay ku shaqeeyaan ma leh. Kulli waa idaacadda wareegta camal, waa dad guurguuro waay. Beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi degan, fursada haysatiin ka faa'iidaysta. Cali Guudlaawe beel waxba uma taro. Haddaan ka bilaabo beesha Gaal Jecel, beesha Gaal Jecel waxaan arkayay dhowr shirar kala duwan inay qabteen, qaarna ay ugu soo horjeedaan Cali Guudlaawe, qaarna ay ku ammaanayaan. Way kala qaybsameen. Qaar iyagoo dhahaya Cali Guudlaawe Gaal Jecel waa ukeed, waxaasi waa ceeb, ma hadli karno. Maxaa jira dad dhahay war waxaa awoodaan suuq xoolaha, waxaa ku difaaci kartaan waxyaabo badan. Baxa deegaanadiin, tuulooyinka aada ee Jowhar u dhow, idinkaa lidiin baahan yahay, uma baahnadiin Hirshabeelle iyo wixii la mid ah. Idinkaa isku baahan, idinkaana lidiin baahan yahay. Ee waxaad u baahan tihiin ma leh. Cali Guudlaawe wuxuu ku tashtaa canshuurta uu idinka qaado, canshuurtaasuu ku nool yahay. Haddaa suuqa xoolaha maku ganacsanayna aad dhahdaan oo meel aan ahayn suuqa xoolaha maku ganacsanayna haddaa dhahdaan, wallaahi bilah waa awoodaan. Maxaa waay dadkan la iska garaacaya? Idinka xoolo maa tihiin? Ma suuqa xoolihii aan ogeen ee aan ku dhalanay, ku barbaarnay, miyaa hadda la isku dayayaa in ganacsato laga iibiyo, loo gooygooyo, la dhaha dega? Idinkana indhaha maa ka fiirsanaysaan? Waxaas waa qalad. Goormay ka hadlaysaan? Goormay iska celinaysaan?
Af iyo idin kula dagaalama. Dhaha annaga suuqa xoolaha haddaan ku ganacsanaynin, meel kale aan ku ganacsanayna ma leh, mana la degi karo. Waxaan la yaabaa xildhibaanada ee u sacbatuma Cali Guudlaawe, ee aan waxba u qabanin, waxba u faa'iideynin, ee mar walba kabaha u qaada. Innaa lilaahi. Cali Guudlaawe waa shaksi, waa bini aadan, adiguu kula mid yahay, waxa uu ku dheeryahay ma leh. Dadaa matashaan, qabaa'ilaa matashaan, qabaa'iladiina matala idinkoo sharaf leh. Wallahi tan maanta haddaa aqbashaan, welina gumeysi ma ka baxaysaan, ma ka baxaysaan. Weligiina gumeysiga aa ku jirtaan kama bixi doontaan haddaadan arrintan aadan ka dhiidhinin, ee aadan ka hadlin, aadan ka jawaabin. Aadaa umahadsan tihiin. Waan sii wadi doonnaa dagaalka, waan sii wadi doonnaa insha Allah, hadduu Alla idmo. Insha Allah waan sii wadi doonnaa, waan sii wadi doonnaa insha Allah. Kama gaban doono waxyaabaha saxda ah, xaqiiqda jirta, dhacdooyinka, dhibaatooyinka ee Hirshabeelle uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jowhar, Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka kale. Aadaa umahadsantihiin. Waa Nuur Shiine oo ku sugan waddanka Jarmalka. Waddanka waa isaga soo baxaane, Jarmalkan jooga. Aadaa umahadsantihiin.